Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur. Warku waa waxa Soomaalida halkaa dhigay. Warku waa waxa Soomaalida nolosha ka riday. Qofba qofku ka war daawasho badan yahay, qofba qofku war ka dhegeysi badan yahay, noloshiisa waxbaa ka maqan, qoyskiisa waxbaa ka maqan, isaga waxbaa ka maqan. Maanta 209 cishay igu buuxdaa oo orada. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan muuqaaladan usoo dhigaa isxisaabi aniga, waa xusuus qorkayga, xusuus qorkayga qoraalka iyo xusuus qorkayga muuqaalka ah, iyo in qof miskiin uu ka faa'iidaysto oo anigu fursaddaanan helin, fursado badan baanan helin. Aniga kuwii iga horreeyey badankoodu ma i tusin waddo aan maro. Way qaylayeen, sigaar bay cabayeen, qaar waxay ku faanayeen siyaasadda. Marka waxaa laga yaabaa qof yar oo dhalinyaro ah oo 10 jira ama 7 jira ama 15 jira, 15 jir waa nin weyn, 15 jir iga dhaaf, 11 jira uu doonayo inuu wax qabsado, uu jecel yahay. Anigu markaan 5 jir 6 jir ahaa ayaan, Allah naxariistay, imaka u dhintay, Moote, Mootaan arkay. Moote adeer buu igu toosnaa, muruqyo waaweyn buu lahaa, maasha Allah, askari buu ahaa. Marka jiib buu keeni jiray xaafadiisa, xaafadiisa iyo xaafadayda way kala dambeysay. Jiibkaan kori jirnay oo qof fiican buu ahaa. Waqtigaas haddaan qiyaaso dhowr iyo 20 jir buu ahaa, laakiin markaad 5 jir tahay, 7 jir tahay, 25 jir iyo 26 jir waa qof weyn buu ku yihi, adeer buu ku yihi, oday buu ku yihi. Muruqyuu lahaa. 5 jir baan marka go-aan ku gaaray inaan muruqyo yeesho. Marka maan arag cidi tusta. Kuwii agraarkayga joogay qaylayeen, kuwii miyiga joogay baa muruqyo lahaa. Kuwaasina si ay ku heleen muruqaas ay ku keeneen, ay muruqyo ku goosteen, kuuma sheegaya. Muxuu ahaye, gudinta miyaa loola jeedaa? Gudinta geedka lagu jaro, socodka badan, xaabada la qaadayo, jiridaha la qaadayo, raashin la-aanta ayaa muruqyadoodii soo saaray. Marka waxaa laga yaabaa in qof yar uu helo haddaad socoto, haddaad orodo, haddaad raashinka xun iska ilaaliso. Raashinka xun waa maxay? Waa sonkorta, waa baastada, waa buskudka, cabitaanka Coca-Colaha, Mirindaha, Faantada, shaanida aad iska dayso, muruqyadaada way gogo-aya. Marka saasaan usoo dhigaa inuu qof kale ka faa'iidaysto, wax kale maaha. Alxamdulilah. Marka halkaasaan ku daynayaa taas. Qofkaa yar dadaal, soco, iska daa raashinkaa xun dadka badankiisu cunayaan, deedna waxaad noqonaysaa qof maasha Allah ilaahay idinkiisa. Warku waa cudur. Warku dhaqaalay ka helaan markastoo dadku ay daawadaan, markastoo ay shirkaduhu dhaqaalo ka helaan. Shirkadaha warka sameeya, shirkadaha iyo dowladduna. Dowladdu waa shirkad, dadku waxay haystaan dowladduna dadka u shaqayso, uma shaqayso. Ingiriiska oo kale, Maraykanka oo kale waa shirkado. Dad yar baa xaaraan ku haysta boqolaal sano. Dadkooda xitaa waa laga ilaaliya, waa la jeediya. Maxaa lagu jeediyaa? Kubad inay daawadaan, barnaamij daawadaan, aflaan daawadaan, gaari iibsadaan, gaariga ay iibsadaan, guriga ay lacag ku qaataan hafta ah. Deedna qofku wuu mashquulaya inuu shaqo tago weeye, lacagtuu soo qaadana guriga haftadaasuu ku bixinaya, gaarigiibaa hafta ah, gabadhiibaa odhanaysa kursi baan u baahanay, heblaaya iska haysata, waxaan iyaduna kala haysta, dalxiis baa halkan loo tegay. Marka qofkii waa la rahmay, rahmaad buu ku jiraa. Marka shaqadii kama tegi karo, waxbana ma samayn karo. Marka muxuu sameynayaa? Sabtidii iyo Axadda uu fasaxayay waa inuu daawada wax si uu u nafiso, siduu isku ilowsiiyey shaqada. Ingiriisku halhays bay u leeyihin, Holandiisku halhays bay u leeyihin, Finishku halhays bay u leeyihin. Isniinta ayaa ugu daran, waayo Isniinta shaqada lagu noqdaa. Maraykanka xanuunku wuxuu dhacaa Isniinta, waayo qofku wuxuu kusoo noqonayaa shaqo ahaanu jeclayn. Soomaaliduna waa sidaa. Waxa ayaanay ku ilowsiinay gaariga cas iyo kamarada iyo videoga TikToka lasoo dhigay waa khiyaali. Guryahoodii waa burbursan dadka Yurub joogaan ka hadlaya. Marka warku kuwaasaa sameeya, kuwaasna waxay u sameeyaan markastoo dadka badan ay daawadaan, markastay wax sii iibiyaan. Wax iibin iyaga diintooda wax iibin weeye, waa macaash, wax badan ay iibiyaan.
Weye warkuna waa saa. Marka maxaa dadka badan warka sideebay u daawadaan dadka? Dad imika maanta ku tiraahdo Soomaalida, dad masaajidka hortiisa tagto ama maqaaxiyadooda tagto, ad ku tirahdo, "Wareere, alaabtan way idiin fiican tahay, mustaqbalkiina u fiican tahay, carruurteeda," kuma maqlayaan. Maxaa looga hadlay? Marka gaalada iskuullay u galeen, jaamacaday u galeen si ay maskaxda dadka u qabsadaan. Waxay isticmaalaan dareenka baqdinta. Baqdinta waa laga bajiyaa dadka. Waxaasaa dhacay maanta, waxaasaa dhacay, haddii waxaasaad samayn weydo waxaasaa dhacaya, waxaanaa dhacaya. Deedna warkii u daawan, war meelta maanta waxa ku war ku jira ayuu kii Soomaaliga iska odhanaya, iyaguna sidaasoo kale afkooda ku odhanaya. Marka baqdinta ayay isticmaalaan. Waxa ugu badan ay isticmaalaan cilmi nafsiga waa baqdinta. Warka xun ayaa iibsama. Maxaa iibsama? Shirkadaha. Markastoo shirkaduhu ay wax iibiyaan, ama dhar kaa iibiyaan, ama kaba kaa iibiyaan, ama cadar kaa iibiyaan, ama makeup kaa iibiyaan, ama dalxiis kaa iibiyaan hoteelada, ama ay kaa iibiyaan gawaadhi, markastoo kuwa warka sheega, CNN-ta, BBC da, Sky Newska, ITV-ga, Channel 4-ka, Netherland kowda, labada, SBS ta, RTL-ka, ay iyaguna lacag bay helaan, iyaguna lacag dheeraada la siisiya. Markastoo dadka laga bajiyo, markastoo dadku ay warka sii daawadaan, markastoo dadku ay sii daawadaanna, markastay wax iibsadaan. Marka waa warka waa xun. Maanta waxaan soo arkay nin madow oo aan u malaynaya inuu Jamaican yahay, oo aan filaya inuu Ingiriiska ku dhashay. Inan yar oo aan ku qiyaasay 5 jir, 7 jir ayuu garabkiisa ayuu ku sidaa. Inantu indho yaroo qurux badan bay leedahay, maasha Allah. Isagu wuu qaylinayaa, lahjadoodu ku qaylinayaa, lahjada Jamaicaanka ayuu ku qaylinayaa. Marka waa nin aada moodo inuu bartay sida heesaha la isugu soo dubarido. Weerihiisu way isku xixigaan, way iskuma xixigaan oo kaliya ee way isla socdaan, sidii muusig oo kale ayay isku dhacayaan, isku daba dhacayaan. Markuu ii soo dhawaaday, halkanaan joogay, baashaasaan ku jimicsanayay cas ee soo socota imanka, ayuu aamusay, u qajilay. Inantii yareed way soo eegtay, waxay is leedahay, "Ninkan muxuu samaynayaa?" Marka waan ka naxay, ninkaasi dhibaataa haysata oo gabadhiisa ka haysata, waan ka fahmaya, waan ka fahmi karaa. Inantiisa iyo kalgacaylkiisa uu garabka ku qaaday, iyadana mustaqbalkeeda u baaba'ay, 7 jirka, isagana mustaqbalkiisa u baaba'ay oo xashiishada iyo daroogo ayuu ku tegaya. Naagtiisiina way uu ka dhalayna wayse soo maageen. Marka adduunku waa dhibaato. Warka laakiin ninka inantiisa yar u dadaalaya ee madow, warka weligii kama maqlaysid. Warka waxaad ka maqlaysaa wax xun, warka wax xun baad ka maqlaysaa. Ilaa ay gabadhii yarayd ay aabaheed ay sii socdeen, halkan iminka aan kasoo socda anigu, ayay kor u sii socdeen oo xagga waddaday marayeen. Anuu waddada ma maro, dooggaan maraa. Baashaa yare cas ayaan.